Bariga Dhexe in muddo ahba waxa uu ahaa mid dagaal u joog ah oo xaalkiisa mar walba waxa uu ahaa Bariga Dhexe, balse dagaaladii ugu dambeeyey ee dhowaan ka dhacay Bariga Dhexe waxaa jira qof si toosa ugu faa'iiday. Kaasi waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan. Haddaba warbixinteennan waxaynu ku eegi doonnaa guulaystaha dhabta ah ee dagaalka Bariga Dhexe iyo waxyaabihii uu ka faa'iiday waa Rajab Tayyib Erdogan. Wargeyska caanka ee ka soo baxa dalka Ingiriiska ee The Daily Telegraph, loona yaqaan The Telegraph, oo la aasaasay bishii Juun sanadkii 1855-tii, ayaa baahiyey warbixin xiise leh oo falaqaynaysa isbeddellada siyaasadeed iyo amniyadeed ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il iyo Iiraan iyo saamaynta uu ku yeeshay dalka Turkiga. Warbixintan oo soo baxday dhammaadkii bishii Maajo ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2026-kii waxaa qortay wariyaha caanka ah ee Sofiya Yan, oo hore ugu soo guulaysatay abaalmarinta Maria Colvin Award ee loo soo gaabiyo MCA bishii Oktoobar sanadkii 2020-kii, sabab la xiriirta tabinteedii caalamiga ahayd ee Shiinaha oo ay muddo 10 sana ahi degnayd, halkaasi oo ay ku soo bandhigtay baaritaano la xidhiira ka ganacsiga dadka, hubka sharci darrada ah, dembiyada dagaalka iyo maalgelinta argagixisada. Haddaba nuxurka guud ee maqaalkeedani waxa uu daaha ka qaadayaa sida uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ugu faa'iidaystay jawiga dagaalka ee Bariga Dhexe si uu u ballaariyo awooddiisa shakhsiga ah, u burburiyo xorriyaddii siyaasadeed ee dalkaasi ka jirtay, islamarkaasna uu Turkiga ugu dhigo awood caalami ah oo aan la loodi karin. Warbixintu waxay si gun iyo baar ahba u qaadaa dhigaysaa qodobo muhiim ah, kuwaasi oo daaha ka rogaya guulaha waaweyn ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha ee uu Erdogan ka dhex helay dhibaatadan caalamiga ah. Dabcan warbixintani waxa ay tusaale nool u tahay murtidii Soomaaliyeed ee ahayd "Qayladii yeertaaba qola ayaa ay khayr ugu jirtaa." Warbixintu waxa ay si guud u sawiraysaa in xaaladda siyaasadeed ee dalka Turkigu ay marayso meel aad u adag kadib cadaadis daran iyo weeraro toos ah oo lagula kacay mid ka mid ah xisbiyada mucaaradka ee dalkaasi. Ciidamada booliiska ee rabshadaha ka hortaga ayaa la sheegay inay xoog ku jebiyeen albaabada xarunta ugu weyn ee xisbiga mucaaradka ee dalkaasi ee Jamhuuriyad Halk Party, si loona soo gaabiyo CHP. Xisbigan oo ah kan ugu cimriga dheer dalka Turkiga, islamarkaana la aasaasay 50 maalmood ka hor dhalashadii Jamhuuriyadda Turkiga, ayaa dhidabada loo taagay bishii Sebteembar ee sanadkii 1923-kii, waxaana aasaasay isla aasaasaha dalka Turkiga, Mustafa Kamaal Ataturk. Howlgalkan oo dhacay dabyaaqadii bishii Maajo ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2026-kii, booliiska oo fulinaya amar maxkamadeed ayaa xoog ku jiiray taageerayaashii isku dayayay inay ka hor istaagaan ee ku sugnaa gudaha iyo hareeraha xarunta xisbiga. Xiisadda ayaa salka ku haysa khilaaf sharci ah iyo mid siyaasadeed oo ka dhashay shirweynihii 38aad ee rasmiga ahaa ee xisbiga CHP, kaasi oo qabsoomay bishii Nofembar ee sanadkii 2023-kii. Doorashadaasi oo dhex martay ergooyinka xisbiga waxaa guul taariikh ah ay ku guulaystay Özgür Özel kadib markii uu helay codad gaaraya 59.4%, isaga oo ka guulaystay hogaamiyihii muddada 13-ka sannadood ah xisbigan hayay ee Kamaal Kılıçdaroğlu. Si kastaba ha ahaatee, dacwad ay maxkamadda u gudbiyeen xubno ka tirsan xisbiga gudihiisa oo taageersanaa hoggaankii hore, kuwaasi oo ku dooday inay jirtay isdabamarin dhinaca codadka ah, ayaa dhalisay in maxkamadda racfaanka ee Ankara ay 12-kii bishii Maajo ee sanadkan 2026-kii ay soo saarto go'aan la yaab leh oo ahaa in gebi ahaanba la laalay natiijadii doorashada ee Nofembar 2023-kii, laguna amray in xilka laga xayuubiyo Özel. Haddaba Özel ayaa abaabulay bannaanbax ka dhan ah go'aanka maxkamadda, iyada oo maalmo kadib booliisku ay si toosa u soo abbaareen xarunta xisbiga si loo fuliyo amarka maxkamadda. Dhacdadan iyo go'aankan maxkamadeed oo la fahamsan yahay in xukuumadda Erdogan ay gadaal ka riixayso ayaa dad badani waxa ay ku reebtay cabsi xooggan oo laga qabo in si rasmi ah loo aasay haraadigii iyo raadadkii ugu dambeeyey ee dimuqraadiyadda iyo xorriyadda siyaasadeed ee dalka Turkiga. Dhacdooyinkan kadib, duqii Izmir ee ku guulaystay CHP ayaa gaar uga baxay CHP, isagoo aasaastay xisbi cusub uguna magac daray Yeni Parti. Warbixintu waxaa kale oo ay tilmaamtay in duqa magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu, oo ahaa ninkii ugu weynaa ee la tartami lahaa Erdogan, isna la horkeenay maxkamadda maalmo yar kadib markii uu kacdoonka qarxay. Xogta la helay waxa ay muujinaysaa in eedeymaha oo ku qoran dukumiinti ka kooban 4000 oo bog ay yihiin kuwa been abuur ah oo la doonayo in tartanka looga reebo, iyada oo lagu eedeeyey masuq maasuq iyo hoggaaminta urur dembiyadeed, kuwaasi oo keeni kara xukun xabsiyadeed oo ka badan 2000 oo sano, inkasta oo Imaamoglu uu gebi ahaanba iska fogeeyey eedeymahaasi. Arrin kale oo muhiim ah oo lagu sheegay warbixintan ayaa ah aamusnaanta reer galbeedka iyo waddamada kale ee Yurub, iyadoo oo la xusay in xitaa xisbiga shaqaalaha ee dalka Ingiriiska oo xulafo dhow laha xisbiga CHP ee Turkiga uusan wax cambaarayn ah ama hadal ahay ka soo saarin xaaladda aan adag. Arrinta kale ee la xiriirta maamulka dalka ayaa ah in xukuumadda Erdogan ay dareysan tahay in.
Inaysan haysan taageeradii shacabka ee lahayd 10 ilaa 15 sannadood ka hor, sababo la xidhiira dhaqaalaha dalka oo aad hoos ugu dhacay iyo sicir bararka oo gaaray 50% tan iyo doorashadii 2023-kii. Yuusuf Jan oo ah khabiir ka tirsan hay-adda Amena Strategies ayaa sheegay in dowladdu ay hadda u xuubsiibanayso xeelado keligitalisnimo ah iyo in gebi ahaanba ay weeqdo awoodda xisbiyada mucaaradka ah oo ugu horreeyo xisbiga CHP. Sidaasi daraaddeed, warbixintu waxa ay gabagabadii cutubkani u muujinaysaa in madaxda mucaaradka iyo taageerayaashooduba ay yihiin dhibanayaasha koowaad ee xukuumadda Erdogan. Marka loo gudbo arrimaha la xiriira isbeddelka amniga iyo militariga gobolku, warbixintu waxa ay tilmaamtay in dhibaatada caalamiga ahi ay keentay in waddamada gobolka Bariga Dhexe ay kalsoonidii kala noqdaan dalka Maraykanka, gaar ahaana kadib markii ay arkeen gantaalada Iiraan oo ku soo dhacaya caasimadahooda iyadoo aan la helin difaac ku filan. Dhinaca kale, warbixintu waxa ay xustay in dowladda Ciraaq ay bishii Maajo ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2026-kii ay Turkiga la saxiixatay heshiis weyn oo ay kaga iibsanayso nidaamyada difaaca cirka ee Turkiga, taasi oo muujinaysa isbeddel weyn oo dhinaca istaraatiijiyadda ah, maadaama Ciraaq ay muddo dheer ku tiirsanayd saaxiibada reer galbeedka iyo Maraykanka si ay u ilaaliyaan nabadgelyada cirkeeda. Ballanqaadadaasi ayaa fashilmay intii uu dagaal ka socday, maadaama dalkaasi uu bartilmaameed u noqday labada dhinacba sababa la xiriira saldhigyada reer galbeedka iyo kooxaha hubaysan ee dalkaasi degan. Isbeddeladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo guud ahaanba hanaanka loo iibsanayo hubka Turkiga waxay muujinaysaa in dalka Indunuusiya isna uu bishii Juun saxiixay heshiis weyn oo uu ku noqonayo iibsadihii ugu horreeyey ee shisheeye ee qaadanaya ilaa 60 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo ah nooca Bayraktar Kizilelma, kuwaasi oo loo wareejin doono wixii ka dambeeya 2028-kii, sababo la xiriira cabsida ay ka qabto gardarrada dalka Shiinaha, kadib markii Maraykanku uu agabkiisii militari u wareejiyey dhinaca Bariga Dhexe. Warbixintu waxa ay hoosta ka xariiqaysaa in heshiisyadan difaac ay kor u qaadayaan sumcadda gudaha ee Erdogan, iyada oo sidoo kale dalku uu dakhli dhaqaale oo weyn uu ka helayo xilli dhaqaalaha Turkigu la dhibaataysan yahay hoos u dhac weyn, waxaana meesha ka baxaya saamayntii iyo doorashooyinkii 2028-kii ay ku yeelan lahaayeen mustaqbalka dalka, maadaama awoodda la isku koobay. Sidoo kale, warbixintan waxa ay caddaynaysaa in heshiisyadani ay Turkiga ka dhigeen dalka kaalinta 11aad kaga jira dhoofinta hubka caalamka, gaar ahaana diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo horey loogu tijaabiyey dagaalada ka dhacay Ukraine ilaa Libiya, iyada oo heshiis kale lala galay dalka Burtuqiiska oo la siinayo laba markab oo militari. Tani waa markii ugu horreysay oo hubka Turkiga loo dhoofiyo waddan ka tirsan NATO iyo Midowga Yurub. Gonul Tul oo ah agaasimo ka tirsan hay-adda Middle East Institute ayaa sheegtay in qalabka dagaal ee Turkigu uu yahay mid la tijaabiyey, taasi oo u oggolaanaysa Erdogan in saaxiibada gobolka uu ku yidhaahdo "Waad igu kalsoonaan kartaan", taasina ay keentay in heshiisyo difaac la saxiixdo lana helo ilo dhaqaale oo dalka wax ka tara. Warbixintu waxa ay si qoto dheer uga hadashay qorshaha fog ee uu Erdogan ku doonayo inuu dalka Turkiga ugu dhigo xudunta rasmiga ah ee ganacsiga tamarta iyo isku xirka marinada badda iyo dhuumaha shidaalka iyo macdanta caalamka ee dhex mara dhulka Turkiga, si loo soo jiito maalgashadayaasha iyo aqoon-yahanada doonaya inay ka soo guuraan waddamada Khaliijka ee cabsidu ay ka jirto. Ankara waxa ay u ballan qaaday dadka ajaanibta ah ee u soo raraya ganacsigooda iyo hantidooda Turkiga canshuur dhaaf soconaya muddo 20 sano ah, iyada oo dalku uu weli ku hoos jiro dalladda weyn ee nabadgelyada ee gaashaabuurta NATO. Inkastaa oo bishii Janaayo ee lasoo dhaafay uu Turkiga ahaa dalka ugu nugul ee gaashaabuurta NATO sababo la xidhiira gantaalada Iiraan ee dul maraya hawadiisa, kuwaasi oo ku socday saldhigyada wadajirka ah ee Maraykanka iyo Turkiga ee ku yaala badda Mediterraneanka, haddana marka loo kuur galo shirkii madaxda NATO ee Ankara ka dhacay bishii Luulyo, Erdogan waxa uu ka dhex muuqday isaga oo taagan meel ka xoog badan tii hore, maadaama uu markaasi goobta tagay isaga oo haysta awood iyo saamayn uu ku leeyahay dhowr waddan, taasi oo uusan haysan ka hor inta uusan dagaalku qarxin. Warbixintu waxa ay daaha ka fayday in waddamada reer galbeedka iyo reer Yuruba ay hadda mudnaanta siin doonaan arrimaha farsamada, sida in Turkigu uu soo saari karo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab warshadeed oo tayo leh, halkii ay ka hadli lahaayeen dimuqraadiyadda sii dabargo'aysa iyo cadaadiska saaran mucaaradka. Sidaas daraaddeed, xeeldeerayaashu waxa ay ka digayaan in ku tiirsanaanta madaxda keligotolasnimada ahi ay tahay gaf weyn oo laga qoomamayn doono muddo kadib, waayo haddii nidaamkooda iyo badbaadada kuraastoodaba ay khatar gasho, aysan u hoggaansami doonin axdiyada caalamiga ah, xulufo amnina aysan noqon karin. Si kastaba ha ahaatee, marka dalka ay ka jiraan isbeddello waaweyn oo dhinaca siyaasadda iyo amniga ah, waxaa lagama maarmaan ah in indhaha caalamka lagu soo jeediyo si loo ogaado saamaynta ay ku yeelan karaan xuquuqda aadanaha iyo xasiloonida guud ee dalka, iyada oo halkaasi ay ka muuqato in jawiga caalamiga ahi ee cakiran oo Erdogan ku dhiirigelinayo inuu sameeyo wax kasta oo uu rabo. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi nooga eeg warbixintii aynu ku eegin ka faa'iidaystaha weyn ee dagaalka ka dhacay Bariga Dhexe. Tan iyo inta aynu kulmi doono warbixin caynkan oo kale ah, sida iyo nabadgelyo.